Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi gaara oo aan la yeelanayna mid ka mid a shacabka Soomaaliyeed ee kasoo jeeda deegaanada Dhoobaweyn iyo weliba degmada Shilaabo ee gobolka Qoraxay, halkaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyeyba laga soo sheegayay dhibaato xoogan oo dadka deegaanadaasi ku dhacday, islamarkaasina dad badan ay u dhinteen. Dhibaatadaasi waxaa la sheegay inay tahay xanuuno kala duwan oo haleelay dadka shacabka ee ku dhaqan degmooyinka Dhoobaweyn iyo weliba degmada Shilaabo ee gobolkaasi Qoraxay. Walaalle, marka hore kusoo dhawow SSTV. Marka labaad, waxaad ku sugan tahay deegaankii, gaar ahaana deegaanadaasi laga soo sheegaya xanuunku inuu ku habsaday. Bal waxaad annaga iyo daawadayaashaba warbixin kooban naga siisaa sida xaalku hadda yahay.
Waan dhowahay walaalle, waan u mahad celinayaa weriye Nuur Maxamed iyo warbaahinta SSTV iyo dhammaan shaqaalaha ka howlgalo. Waadna mahadsan tihiin. Waxaan kasoo jeedaa degmooyinka Dhoboweyn, Shilaabo, Hidlooley ee gobolka Qoraxay, halkaas oo ay ka dilaaceen xanuuno xoogan, xanuunadaas oo tiro badan, dadkuna ay la daalaadhacahayeen tan iyo sanadkii 2014-kii. Waan idinkaga mahad celinayaa xidhiidhkiina.
Waayahay, bal waxaad warbixin naga siisaa xanuunkani muxuu yahay, maxaa ilaa hadda inta laga ogyahay xanuunku muxuu yahay, calaamadihiisu maxay yihiin, dad intee la eg buuse saameyn ku yeeshay?
Walaala, waad mahadsan tahay. Xanuunkan ma aha hal xanuun oo keliya, waa xanuuno fara badan oo iskugu jiro, mid ilmaha ay la dhalan hayaan iyo ku dadka waaweyn ku dhacahayo. Xanuunada haddaan kaga bilaabo, midka hadda oo ugu khatarta badan waa xanuun qofku sanka iyo afka yuu dhiig kasii daynaya. Wuxuuna ku bilaabanayaa marka hore qofku qandhaa yar qabani, qandha markay qabato waxaa isbedelaya indhihiisoo haruud ama jaallo u ekaanhayo iyo calaacalaha gamcaha. Kadib qofku sankii afku dhiig kasii daynhayaa, kawguuna dhahayaa, saasuu ku dhimanayaa. Dadka deegaankuna baaldaqsi iyo wax noocaas ahay ugu magac dareen oo way garan waayeen. Waana xanuun khaas ku ah xanuunkaasi degmada Dhoboweyn, waana xanuun khatar ah. Markii dadkii loo qaado isbitaalada dibadda, sida hadda in dad badan dadka waxaa loo qaada Addis Ababa iyo Hindiya, dad fara badan oo loo qaaday qaar ka mida waxaa la yidhi goobihii laga keenay ha lagu celiyo, waxba kama qaban karo. Qaar ka midana waxay ku dhinteen Hindiya iyo Addis Ababa iyo magaalada Jigjiga, caasimada deegaanka Soomaalida, oo qaarkood lagu dabiibahayey. Haddadan aan kula hadlahayo, xalay laba wiil oo dadka deegaanka ka mid ah yaa midna wuxuu ku nafbaxay magaalada Haarcad buu ku nafbaxay, duleedka tuulada Jilcale oo ka tirsan magaalada Dhoboweyn. Midna waxaa loola cararay magaalada Goday, halkaas oo uu ku nafbaxay. Waxaa kaloo hadda isbitaalada Kaaraamardha ee magaalada Jigjiga ku sugan Bashiir Xuseen Yarow oo ka mid a dadka deegaanka, oo asaga iyo saddex wiil oo midna ay walaalo ahaayeen, labana ay ilmaadeer ahaayeen oo geel la wada joogay, afartooduba ay goobta iyagoo geel la joogo xanuunkaasi uu ku dhacay. Saddexdii wiil oo kalena ay u geeriyoodeen, isagiina hadda lagu dabiibahayo isbitaal ku yaala magaalada Jigjiga, caasimada deegaanka Soomaalida. Marka xanuunkan waa xanuun tirada dadka ee ku dhimatay waxay ka badan tahay 6000 ama 5000 bay ka badan tahay, laga soo bilaabo 2014-kii ilaa iyo saacadan hadda ku sugannahay.
Waayahay, xanuunka waxaad sheegtay qaar dadka ka mida inay lasoo dhalanayaan oo caruurta yaryar ee dhalanaysa ay maaragtay uu caloosha hooyadood ku saameynaya, dabcan qaara iyagoo maaragtay caadi nolol maalmeedkooda ugu jira ay uu xanuunkani ku dhacayo. Xanuunadu ma isku qaab bay ugu dhacayaan dadka, mise waa xanuuno kala duwan oo habab kala duwan dadka u haleelaya?
Walaal, xanuunadu inta shay een anagu aragnay, dadka goobjooga anagu aan aragnay, waxaa ka mid a xanuunkan aan kuu sheegayo, qofku intuu xuumad ama kulayl intuu qabto qandha ah, kadib indhaha iyo calaacaluhu ay huruud noqonayaan, kadibna sankii afka uu dhiig kasii daynhayo, kawn uu qofku dhahayo, kaa waa xanuun gooni ah oo midka ugu daran ah. Xanuun kale oo waxaa jiro caruurta yaryarka ah. Waxaa ii sheeg 2014-kii ilaa iyo hadda waxaa dhashay in ka badan 50 ilmood oo ku sugan magaalada Haarcad ee degmada Dhoboweyn iyo qabalayaasha degmadaasi ka tirsan, kuwaas oo ilmuhu uu dhalan hayo isaga oo nuxnuuxsi lahayn. Keliya waxay naftu kaga jirtaa lugaha kagama jirto, gamcaha kagama jirto, intan qaarka madaxa iyo intan waxay kaga jirtaa isha lugaha iyo isha qaarka inta iyo kaga jirtaa. Ilmihii ma korhayo, naaska hooyadiisu u nuugahayo xilligii la rabay ilmuhu inuu isrogo oo dhaqdhaqaaqo oo kaco, maba korhayo, mana dhaqaaqahayo. Ilmuhu suusaa u yahay, mandad ku yahay buu yuu ku weynaanayaa, oo islaantu ama ilmihii kale ku urqaadaysaa ama asagiiba isaga kolba meel oola dhacaysu ku dhimanhayaa.
Waxaa kaloo ka mid a cudurrada ilmuhu la dhalanhayaan in carruurta ay dhashaanba iyaga oo beerku uu duleelo oo beerkii ay isha wadnuhu, wadnaha iyo beerkaba ay duleelaan. Carruur waxaa dhalatay keliyuhu madow yihiin. Carruur waxaa dhalatay qaarkan dambe oo dhanba uu nag yahay oo isha wax dhuudhuuban oo nagahoo mandara uu noqday. Tiro ilaa 50 ka badanna way ku dhasheen xanuunkaas.
Waayahay, caruurtan waxaad sheegtay ilaa 2014-kii in xaaladda noocaas ee dhanka carruurta iyo dhalashada nooca waxa ku dhalanaysa xanuunka noocaas ay 2014-kii ilaa hadda ay jireen. Xanuunkan kale ee hadda saameynta adag dadka ku haya ee dadka dilaya ee dadka waaweyn caadiga ugu dhacaya ee jaallaha ka dhigaya, goormuu soo bilowday isagu?
Xanuunka walaala wuxuu isku waqti, labadan xanuunba isku waqti, xanuunadan dhan oo dhan waxay bilowdeen isku xilliyay wada bilowdeen.
Waaya.
Xanuunadan waxaa weheliyoo kale xanuun qofku suu u joogo iyo shibdhiiba hadal dhanba waa laga waayay. Labada indhood buu kaa fiirin, kulama hadlahayo, waxba ma maqlahayo, qofku juu iyo jaaba ma dhahayo. Suu saa u yahay qofka dadka qaarna way u dhimanhayaan oo kaba way dhahayaan, qaarna uun markii dambe sidii iisha isbitaal iyo wax loola daba ordaya way ku fiicnaadaan. Dhimashadaasa badan inta badan.
Waayahay, waxaad dabcan aan ka warhaynaa deegaankan hadda ay dhibaatadu ka jirto ee Dhooboweyn ilaa iyo degmada Shilaabo in aaggaas ay ku fadhiyaan ay tahay aagga laga qodayo shidaalka gobolka ku jira, dabcan jeexdin meesha lagu magacaabo laga soo saarayo iyo dabcan meelo kale oo gobol ka midaba. Ma lays odhan karaa, Axmedow, arrintani saameyn waxay ku leedahay, waxaa saameyn ku leh shidaalkaasi meesha laga soo saarayo? Maxaadse idinku haddaad tahiin dadkii deegaanka waxgaradkaa ee meesha joogay, maxaad ku qiimayseen in waxani uu ka dhashay?
Walaalo, waad mahadsan tahay. Horta xanuunkan ma aanan arki jirin ka hor kambanigan intuusan imaanin ka hor xanuunkan ma jirin. Kiisaska noocanana lama haynin. Xanuunkan wuxuu bilowday taniyo intii xilligii shidaalka qodista la bilaabay. Sababaha xataa dadku xanuunkan uu ugu dhacahayo, meelaha uu kaga dhacahayo waxaa ka mid ah kambanigu wuxuu dhulka ku daadinhayay markay shidaal qodista wadeen wax cad oo milixda u eg ama sokortoo kale u eg oo marka hore qallalan. Markii uu dhulka ku dhace, dhulka uu ku daato, maalmo uu dhulka yaalla qoraxda ku dhacdana wuu shiilmahayaa oo sidii saliiduu isu bedelahayaa. Kadib dhulka wuxuu gelahayaa ilaa iyo mitir buu hoos u gelahayaa ama kasii shishe. Xilliga roobka markuu doo ee biyuhu ay soo qaadaan meelaha laagaha ama gollaha ama balliyada ay biyaha iskugu tagaan, marka ay dadku ka cabaan, xanuunka keliya maaha dadka bisa maaha, dad iyo dunyaba wey. Balliyada dadka ka cabo kow bay dhahayaan, waana meelaha ugu badan inta badan kiisasku ay ka dhacaan. Waxaa weeye kambaniyadu meelihii laagihii ama balliyadii iyagu ay qodeen, meelihii ay jiirarka ka bixinayeen, meelihii ay fadhiisimaha ka dhigteen ay ku shaqaynhayeen, meelihii ay wax ka baadhahayeen ee shaqadoodu ay ka socotay weeyaan meelaha ugu badan ay kiisaska ka dhacaan. Waxaa kaloo ka mid a meelaha dadku xanuunkan kasoo qaadahayaan magaalada Haarcad ee degmada Dhooboweyn, magaalada isha magaalada u ah iyo meesha shidaalka laga qodahayo way isu muuqdaan, waa laba taag oo saa iskugu muuqda weye, dhagax tuur wax dhan weeye. Marka aagaas oo kale waxaa jira xidho dhan oo xooluhu marka ay galaan ay ku dhammaadaan, dadku marka uu galana sanka iyo afka intuu dhiig ka sii daayo uu kow ku dhaho. Waxaana ka mid ah wiil haddadan xalay lagu aasahayey degmada Dhooboweyn oo shalay oo kale intuu geel raacay kayn buu galay. Kayntii markuu galay isaga oo yar xanuunsan buu imaaday. Wuxuu yidhi kayn meeshan ahoo xeeradan shidaalka laga qoday agteedaan galay. Markaan galay kadib dhagaha ay xidhmay, adugu sidii loo fiirinayaba sankii afku dhiig ka sii daayay kow buuna yidhi. Marka waxaan dhibaatadan waxaa la yimid kalena kowsanay kambaniga shidaalka goobtaasi ka qodahayay.
Marka dabcan kambaniga shidaalka qodaya waa kambani Chinese.
Kambaniyadu way fara badan yihiin. Waa kambanigan Poly GCL la dhaho, kambani la dhaho Sanshi, kambani iyo ilaa saddex afar kambani oo kale weeye. Marka waa kambaniga Shiinaha ee goobta shidaal ka qodayo wey.
Waanga kambaniyada kale kiiskaasi ma la odhan kara, ma lagu eedeyn karaa, mise waxa halkan kambani ayaad u aaneyneysaan in kiiskan uu isagu ka dambeeyo oo qeybta ugu weyn uu ka qaatay?
Walaala, kambaniyada meesha jooga waa kambaniyo fara badan. Marka kiiskan meesha dhibaatada ka dhacday waxaa saldhigeeda iskale kambaniga shidaalka goobta ka qodahaya. Inta kambaniga yihiin ee goobtaasi ku sugan baa iskale eedda.
Marka dabcan kambaniyada meesha ku sugan oo dhan ba yaa iskale kiiskan.
Haa.
Waayahay, waxaa jirtaa shalay Jumcadii wafti laga diray magaalada Jigjiga oo dabcan isugu jiray Xukuumadda dowlad deegaanka iyo dabcan dowladda dhexe federaalka Itoobiya iyo kambaniga laftiisu halkaasi shidaalka ka qodaya waxay gaadheen degmada Dhoobaweyn ama degmada Haarcad. Maxay ilaa hadda inta la ogyahay shaqo ay qabteen?
Walaal, aad baad u mahadsan tahay, waana su-aalaan in badan sugahayay. Guddida intaasi ka kooban shalay casarkii bay tageen degmada Dhoobaweyn, haddana iyaday joogaan. Saaka waxay joogeen qabalaha Jaale, shalayna shir waxay ku qabteen degmada isha Dhoobaweyn, magaala madaxeeda Xaarcad bay shir ku qabteen. Waxaan halkaa rabaa inaan bulshada Soomaaliyeed iyo xukuumadda deegaanka Soomaalidaba u sheego, anigoo si gaara uga mahad celinayo xukuumadda deegaanka Soomaalida dadaalka ay samaysay, in guddidan meesha imaatay aysan la soconin wax dhakhaatiir ah oo professional ama xirfad caafimaad oo rasmi ah leh inaysan la soconin. Waa qodobka labaad ee kale ee shacabka degmadu waxay ii sheeg ama dadka deegaankaasi ku sugan waxay ku eedaynayaan ninka ka socda wasaaradda macdanta federaalka Itoobiya ka socdo ee guddidaasi ka mid ah in uu isku dayahayo in uu qariyo kiisaskii meeshaasi ka dhacay. Inta waa inta guud. Waa inta labaad ee shaqooyinka ay qabteen, waxay ilaa iyo hadda la kulmeen dadkii odayaashii, maamulkii degmada iyo ururadii kala duwan ee bulshada. Xanuunadu xanuuno fara badan bay dadku sheegteen. Waxaa kale oo kiisaska hadda meesha ka soo baxay ka mid ah oo meesha tagtay ay soo arkeen in xanuunkan sababta ugu fara badan ee keensatay ay ka mid tahay caagadihii ama foostooyinkii ama jeergaanadii kambanigu uu isticmaalahayay ee kiimikada ama sunta ku jirtay in markay isticmaalaan kadib dadka bulshada kambaniyadu ay ka gadanhayeen. Qabalaha Jidhacle oo hoostaga degmada Dhoobaweyn waxaa saaka laga helay 36 foosto iyo intaas oo kun oo jeergaan oo ah kuwii kiimikada ama sunta uu kambaniga ku keenay, dadkuna ay iskaga cabhayaan biyaha iyaga oon xataa qaarkood iska dhaqin yay saaka arkeen oo la tusay. Qabalaha Jidhacle oo kale saaka waxay kula kulmeen 7 ilmood oo baralayn ah oo dhaqdhaqaaqa ilmo carruurta xanuunkan la dhashay ah. Waxay kula kulmeen dad fara badan oo shacab ah oo iyaguna xanuunkaasi la ildaran bay kula kulmeen. Laakiin far baa ku godan. Annagu haddaan dadka shacabka nahay waxaan rabnay in meesha lagu sameeyo baaritaan rasmi ah oo ka madax bannaan wasaaradda macdanta, waayo wasaaradda macdantu dhibaatadan inay meesha ka jirto, in shacabka dhibaatadan haysato, in xaaladaasi ay ku sugan yihiin, wasaaradda macdanta ee federaalku weligeedba way ogey. Kambanigan iyada heshiiska la gashay, iyadaana soo dirtay. Marka baaritaanka ay samaynayaan xitaa ma aha midka shacab ahaan annagu aan ku kalsoonnahay.
Waayahay, maxaa kasoo bixi karaad markays leedahay haddii kambanigii dhibaatadan loo aaneynayo inuu isagu gundhigu yahay iyo wasaaraddii macdanta oo dabcan dadka deegaanka oo qeybo kale aanu la hadalnay ay noo sheegeen in ay ku tuunsan yihiin inay qeyb ka yihiin dhibaatadan meesha ka dhacday, haddii labadoodii oo wada socda baadhitaan loo diray, cid dooni oo xukuumadda dowlad deegaanka ka socotaba ha la socotee, hadday labadaasiba wafdiga ka mid yihiin oo loo aaneynayo, ama haddii dadkii deegaanka aad tihiin aad ku eedeynaysaan in dhibaatadan ay saldhig u yihiin, baadhitaanka iyagu ay sameeyaan muxuu soo kordhinaya? Maxaase laga filan karaa baad is leedahay?
Walaal, annagu haddaan dadka deegaanka nahay oo ma aragno in wax xal ah uu soo kordhinayo baaritaanka ay wadaan, waayo waxaan u baahnayn annagu haddaan dadka deegaanka nahay laba arrimood: dadka baaritaankan samaynhayo in ay ka madax banaanaato wasaaradda macdanta ee federaalka Itoobiya, inay ka madax banaanaato oo dad ka madax bannaan ay wasaaradda noqoto. Waa qodobka labaadee waxaan rabnay shirkadan Shiinaha ee kambaniga ah in ay ka madax banaanaadaan baaritaanka, oo waayo ninka hadda ka socda wasaaradda macdanta qabalaha Jiracle saaka markii dadka uu wareysan hayay ee caagadihii iyo foostooyinkii la tusay, erayadii uu lahaa waxaa ka mid ahaa: "Caagadahan si sir aha kambaniga laga soo qaatay, anagu mana siinin." Dadka shacabkaana waxay ku doodahayeen in kambaniga uu ka gadan hayay dadka. Marka baaritaanka kasoo bixi karo ma noqon karo mid bulshadan wax u qabto, laakiin ilaa iyo xad waxaan ku ammaanaynaa oogana mahad celinaynaa xubnaha ka socday dowladda deegaanka Soomaalida, gaar ahaan xafiiska madaxweynaha xubnaha ka socday oo inta badan la shaqaynaya dadka shacabka ee deegaankaasi ku sugan, cabashadoodana si rasmi u dhegeysanaya. Laakiin qolada federaalka ah iyo qolada Shiinaha ee goobta ku sugan waa labada qole ee dhibaatada shalayna nagu hayay, maantana xogta meeshaasi ka soo baxdo aan ugu tuhmayno in aysan ka noqonaynin daacad.
Waayahay, meeqa xubnood weeye dadka ka socda dowlad deegaanka Soomaalida ee wafdigaasi ka mid ah, haddii aad tiradooda xog ka hayso?
Walaal, tiradooda korka kama hayo, laakiin ilaa laba xubnood baa dowlad deegaanka ka socda.
Waa hagaag. Haddii dhibaatadaasi hadda ay dhacday, dhibaataduna ilaa mar hore la sheegayey oo dowlad deegaanka meelo badan oo kamida maarata ama mas-uuliyiin badan oo kamida lasoo gaadhsiiyey cabashadan, iyagiina ay wadankii xukumaan oo hadda meel laleeyahay amni daraa loo tegi waayena aysan jirin oo wadankii gobolkii uu amnigiisu uu haatan uu seef yahay, maxaa ay u dhici weyday in dowlad deegaanku ay mar horeba xil iska saaraan arrintan, oo iyada oo aysan dowlad federaal iyo kambanigii dhibkan lagu eedeynayeyba aysan la soconin, ay iyagu baadhitaan gooni u ahoo rasmiga sameeyaan?
Walaal, waad mahadsan tahay. Horta kambaniyadan cidda ama heshiiska la gelayso ama shaqooyinka usoo dirsanayso ama daba fadhida inta badan waa dowladda federaalka ah. Shaqooyinku heer federaal iyo heer deegaan bay kala leeyihiin. Annagu waxaan u aanaynaynaa in wasaaradda macdanta ee federaalka arrintan iyadu ay ka gaabisay. Xaggan deegaanka dhowr jeer bay soo gaadhay cabashadan, ilaa tii hadda ay xadka ka baxday oo caalamkii oo dhan ay wada gaadhay. Marka kolley gaabis xagga deegaanka Soomaalida wuu jiray. Inaad maqlaysayna waa filayaaye, wasiirka caafimaadka ee dowlad deegaanka Soomaalida markii wax laga weydiiyey xanuunadan goobtaasi ka dilaacay, wuxuu sheegay in uusan rumayn karinna beenina karinna, taas oo ku tusinayso in uusan wax xog ah ka haynin, isagoo ah wasiirkii caafimaadka ee dadkan iyo deegaankan matalahayay kuna fadhiyey magacooda kursiga. Marka gaabis xagga deegaanka wuu jiraa, laakiin haddana waan uga mahad celinaynaa intan isku dayga ah ee bal maanta ay isku dayeen.
Waayahay, haddii uusan la soconin meeshii dhakhaatiir haddaysan la soconin, ama heer dooniba ha ahaadaan ama heer federaal iyo heer deegaan midkay dooniba ha ahaadaane, oo dhakhaatiir ka socota wasaaradihii caafimaadka ee dowladda federaalka iyo dowladda deegaanka Soomaalida midna aysan goobtii la soconin, muxuu soo kordhinayaa baaritaanka kale ee la sameeyey? Maxaa seese lagu ogaan karaa xanuunkani waxa uu yahay ee rasmiga?
Walaal, waa sababta ugu badan ee shakiga abuurtay. Aana ku lahaa waan ka aamin baxsannahay, kumana kalsoonin baaritaanka ay samaynayaan, waayo baaritaan waxaa samayn karo cid takhasus u leh arrintan meesha ka dhacday. Baaritaan waxaa samayn karo guddi ka madax banaan dadka hawshan gacanta ku hayo. Baaritaan waxaa samayn karo dad special ah ama si khaasa loogu xilsaaray arrintan. Laakiin kooxdan hadda meesha tagtay ee ka socota wasaaradda macdanta ee federaalka Ethiopia waa un kuwii shalay dhibaatada ummadda ku hayay oon ogeyn in xanuunadan iyo dhibaatadan iyaguna way ogaayeen, annaguna waan wada ogeyn. Maanta inay meeshaa tagaan oo arrintaa baaritaan ku sameeyaanna wax macnaa ma keenayso. Marka waxay ku tusinaysaa dhibkii shalay meesha ka jiray weli inaan xal rasmi ah laga gaadhin.
Waayahay, bal markaan ka nimaadno xanuunadan oo dabcan muddooyinkii ugu dambeeyey ama sanadihii ugu dambeeyey dadka deegaankaasi, saddexdaasi deegaan ee dabcan Dhoobaweyn, Higlooley iyo Shilaababa ka jiray, markaan ka nimaadno aagaasi, sida aan sheegnayba waa aagga shidaalka laga qodayo ee hadda loo aaneynayo in cuduradani ay shidaalkaasi la qodayo kambaniyada qodayo ay ka dambeeyeen. Dadka deegaankaasi maxaa saameyn oo kale oo ku yeeshay markii laga yimaado xanuunadaasi, shidaalkan la qodayo, hadday noqoto bay-adii iyo daaqii iyo haddii ay noqoto reer guuraagiiba, saameyn intee laag buu ku yeeshay gaaskan meesha laga qodayo?
Walaal, waad mahadsan tahay. Arrin baan rabaa inaan kuu sheego. Magaalada Haarcad, dugsiga sare ee magaalada meeshuu ku yaalo oo ah meesha ugu xigto goobta shidaalka laga qodahayo, xilligii hore intuusan isbedel ku dhicin, deegaanka isbedelku uusan ka dhicin, xilligii hore wixii loo gaadho
xilligii Cabdi Maxamed Cumar,
xilligii Cabdi uu xukunka haystay, wixii halkaasi loo gaadho neefkii xoolaha ee meeshaa tago, kambaniga iyo waxa weeye ciidanka halkaa degan baa iska lahaa oo shacabku ma aysan lahayn. Haddii kale intaa lasoo kaxeeya qofka neefkiisa laga geli jiray amaba lagu xidi jiray. Qofkii ibni aadam ah ee halkaa kor u dhaafana waa lagu dili jiray. Waxaana aagaasi ilaa hadda ku maqan dad iyo duunyo carrada ka badan, gaar ahaan dadku ilaa dhowr boqol oo qof bay ka badan yihiin oo magacyadoodii aan wada haynaa. Taas waa midaas. Tan kale ee daaqa, kambanigu intuu shaqada waday dhul badan yuu xaalufiyey oo sun ku shubay oo dhibaateeyey oo dadkii deegaanka ahaa waxa weeye caqabado badan kala kulmeen. Intii ay kambanigan shaqada wadeen, meel kastoo ay marahayaan inta badan dadka waa laga caagin jiray oo waa lagu dhibaateyn jiray oo waa lagu leyn jiray xilligii hore intuusan isbedel ku dhicin. Hadda uu isbedel ku yimaadayna Goobihii xooluhu ay daaqi jireen waxay noqdeen goobo sunaysan oo neefku xataa markuu galo dhulkan hadda suubaanka ahee Shilaabo iyo u dhexeeyo magaalada Haarcad ee degmada Dhooboweyn dhulka u dhexeeyo, xoolihii daaqa xataa in ay ku baaba'aan ama ku dhintaan bay noqotay. Marka caqabadaha kambanigu uu meesha dadka ku hayo ma ahan mid 1 iyo 2 iyo 3 lagaga bixi karo. Waxaa kaloo kuu sheegayaa kambaniga dadka goobtaasi ka shaqeeyo, hadday noqoto injineer, hadday noqoto qof shaqaale caadi ah, hadday noqoto xaaqe iyo hadday noqoto mid qashin qaado aba, waa dad laga soo aruuriyey buuraleyda sare ee Etoobiya. Hal qof oo deegaanka Soomaalida ka soo jeedo ama dadka deegaankaas goobaha ku suganna kama shaqeeyaan. Waabay dhowr dhalinyaraha ka qoreen, kadib markay maalmo la shaqeynayeenna way soo caydhiyeen. Dhibaatada kale kambaniga uu meesha ku hayo waxaa ka mid ah xoolaha kama gataan oo dhulkaan xoola naga iisha kama gataan, dadka deegaanka kama gataan xoolahooda iisha, biyahay cabahayaan, cuntaday cunahayaan, wax walba waxaa looga keenaa buuraleyda sare Etoobiya. Keliya tuulada Jidacle unba waxay ka dhaansadaan 15 booyadood bay maalinka ka dhaansadaan. Warshad bayna u taalla meesha oo ay ku filtraysaan.
Waaya, marka waxaad leedahay dadka deegaan
Impact ah oo faa'iidana ma soo geliyaan.
Marka ma waxaad leedahay dadka meeshan ka shaqeynaya shaqaalaha dadka deegaankaasi hal qofna kuma leh?
Waxba kuma leh, hal qofka kuma leh.
Dadka Soomaalida ah gobolka iyagu wax ma ku leeyihiin kale, mise Soomaali oo dhan ba hal qof kagama jira meesha?
Heer deegaan iyo heer federaalba dadka meeshaas ka shaqaynaya Soomaali kuma jirto.
Waa dad Itoobiyada kalea.
Waa dad Itoobiyada kalaa wey, ha.
Waayahay, maxaa dadka deegaanka
Xitaa darawalka gaariga wada iyo kirishbeyga waa dad Itoobiyada kor laga keenay.
Waayahay, ma jiraa qof Soomaali ah oo sideedaba meeshan shidaalka laga qodayo dhex tagi kara oo soo arki kara waxaa shaqada meeshaas ka socota wuxuu yahay?
Walaala, tegitaan iska daa, qof shacaba iyo qof Soomaaliya iska daaye, maamulada degmooyinka Shilaabo iyo Dhooboweyn oo jidka isku xidho markay isu kala gooshayaan, gaadhiga Dhooboweyn ka baxahayo guddoomiyaha degmadaasi saaran yahay ama maamulka degmadaasi ay wataan, inta aysan jidkaa marin waa in ay wargeliyaan xerada militariga iyo qolada Shiinaha halkaasi degan oo ay dhahaan: annagoo wadana gaadhiga nambarkiisu noocaa yahay, tirada qof ee intaasa ku saaran, gaadhiga noociisu noocaa yahay, yaa xilligaas iyo xilligaas iyo xilligaas soo baxayno, waxaana u soconnaa degmada Shilaabo. Qolada Shilaabo markay xagga Dhooweyn isu socdaanna waa inay riboodkaas soo bixiyaan mooyaane wax kale iska daayo, dadkii maamulkaa iyo annaga la matalahayay baan geli karin meesha oon mari karin.
Waa hagaag, waa dhibaato inteeda la eg. Waayahay, aad baad mahadsan tahay walaalle, waan kaaga mahad celinayaa xogtaasi faahfaahsan ee aada naga siisay xanuunadaasi ku dhacay deegaanka iyo dabcan dhibaatooyinka kala duwan ee dadka shacabka ee Soomaaliyeed ee deegaanadaasi ku sugan ay kala kulmayaan gaaskaasi laga qodayo gobolka Qoraxay, gaar ahaana deegaankaasi Dhooba Weyn. Insha Allahu bal wixii kusoo kordha wararkaasina dib baan kugu soo noqon doonaa haddii Ilaahay idmo. Mar kale aad baad mahadsan tahay.
Waan kaaga mahad celinaya walaal, jazaak Allah.
Waa hagaag daawadayaal, intaasaan kusoo gabagabeyneynaa guud ahaanba waraysigaasi gaarka ah ee aan la lahayn muwaadinkaasi Soomaaliyeed ee ku sugan gobolka Qoraxay, gaar ahaana deegaanka ama degmada Dhoobaweyn ee gobolkaasi Qoraxay, oo dabcan nooga waramay dhibaato halkaasi muddooyinkii ugu dambeeyeyba ka jirtay oo dadka Soomaaliyeed ee shacabka ee halkaasi ku dhaqan la soo daristay xanuuno kala duwan oo siyaabo kala duwan dadka ugu dhacaya, islamarkaasina sababay geerida dad aada u fara badan oo Soomaaliyeed oo deegaanadaasi ku sugan, islamarkaasina loo aaneynayo in ay ka dambeeyeen kambaniyada halkaasi shidaalka ka qodaya iyo weliba wasaaradda macdanta ee dowladda federaalka Itoobiya, oo dabcan la sheegay in ay kambaniyadaasi sun ku daadiyeen deegaanadaasi, islamarkaasina suntaasi ay sababtay in dadka deegaankaasi ay waxyeelo aada u ballaadhani kasoo gaadhay, ilaa haddana xal waara oo arrintaasi loo helay aysan jirin. Intaasaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka. Waxaa idinla socodsiinaya anoo Nuur Maxameda. Tan iyo kulanti dambe, fi amaan illah.